Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray taalooyin dhowaan dayactir ay ku sameysay dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Washington uga qayb galay shirka heerkiisu sarreeya IMF iyo Bangiga Adduunka oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Hogaanka midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa kulan ay yeesheen waxay uga hadleen sidii ay doorasho u dhici lahayd. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey xabad joojin ku aadan howlgallada militari ee Turkiga uu ka wado qeybo ka mid a Suuriya.
Dib u dhiska iyo dayactirka taallooyinka Xaawataako, SYL, Dhagaxtuur, Sayidka iyo Axmed Gurey waxaa lagu hirgeliyey barnaamijka Isxilqaan ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xarigga ka jaray taallooyinkaas oo dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyay micno weyn kana turjumaya taariikhda iyo halgankii loo soo maray dalka. Halkani waa taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo la dhisay sanadkii 1974-kii. Isgooska ay ku taallo waxaa loogu magacdaray sayidka oo bidaamiyey ilayskii xornimadoonka dalkeenna kadib markii uu unkay cududii daraawiishta ee halgamayaasha Soomaaliyeed ay ku wajaheen gumaystiga Ingiriiska. Madaxweyne Farmaajo oo warbaahinta kula hadlay taallada SYL waxa uu sheegay in cid waliba oo door ku lahayd halgankii dalka ay mudan yihiin in la qiimeeyo.
Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa ay ahaayeen. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan oo dhinac walba ah. Runtii annagu hiirooyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bidhaamiyey in qarannimadu ay tahay wax aan la gaari karin, dowladda Soomaaliyana ay waqti ku bixinayso soo celinta saameyntii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka.
Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna waddaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyaddooda helaan, oo aan tababarro u samayno, aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyaddooda u helaan. Kuwa ishaysta oo dagaallada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex samayno. Intaasna waxaan ku helna waxaa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka. Meeshaas wey meeshaan u soconno. Marka dowladdan waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada waddaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo.
Dhallinyarada ayuu la dardaarmay madaxweynuhu, waxaana uu muujiyey in dowladdu ay garab taagan tahay.
Dhallinyarada marka waxa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada, cid walbo muwaadin waa ku dhiirigelinaynaa, waanu ku faanaynaa taariikhdeenni hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay.
Dib u dhiska taallooyinkan iyo goobaha kale ee taariikhiga ah waxay muujinaysaa baraaruga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ilaalinta iyo dib u soo nooleynta sooyaalka ummadda Soomaaliyeed.
Muxyidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, taallada SYL.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyr ayaa magaalada Washington uga qayb galay shir heerkiisu sarreeyo oo IMF iyo Bangiga Adduunka ay kasoo qayb galeen, islamarkaana looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr ayaana halkaasi khudbad ka jeediyey. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka Ambasador Cali Shariif Axmed ayaa inooga warbixiyey muhiimadda kulamadaasi iyo khudbadda ra-iisul wasaaraha.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa maanta booqasho ku yimid oo nagu soo booqday magaalada Washington oo booqasho shaqo ah ku yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u yimid ka qaybgalka shirarka sanadlaha ah ee IMF-ta iyo World Banka ay muxuu ahaaye isugu imanayaan. Waxa ugu weyn oo shirka uu yacni Soomaaliya ay ku leedahay oo ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu muxuu ahaa ka qanciyo adduunka deyn cafinta Soomaaliya, muxuu ahaay deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay, kaas oo runtii meel aada u fiican maraya. Ra-iisul wasaaraha saaka markuu yimid shirarkiisii ayuu bilaabay, waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay wufuud wada jir ah oo caalami ah iyo kuwo gooni ahoo dowladaha ahba. Dowladda Canada ayuu shir la yeeshay. Waxa uu kale oo uu shir la yeeshay muxuu ahaa madaxweynaha World Banka. Waxaa kadibna uu muxuu ahaay shir la yeeshay dowladda Maraykanka hay-adaheeda State Departmentiga iyo muxuu ahaay USAID. Galabta ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay, waxa uu kaloo la kulmay dowladda Ingiriiska guddi, yacni delegationkeeda halkan ama wafdigeeda oo iyaga ahaan doona dadka maxay ahayd yacni shirkan shir guddoonka iskale dhici doona galabta oo Soomaaliya looga hadlayo oo round table-ka ah. Galabta ayuu shirkaa doonaa, caalamkao dhanba ayaa isugu iman doono. Ra-iisul wasaarahana waxa aan ka filaynaa inuu khudbo dheer oo arrintaa ku saabsan uu meesha ka jeediyo. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha ka soo horreeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wufuud ay hogaaminahayeen oo ayaga maalmahanba ra-iisul wasaaraha magaalada oga soo horreeyey oo shirar kala duwan oo maxay ahayde ku saabsan waxa uu ra-iisul wasaaraha arrimaha uu yimid oo halkaa ka sii waday. Shirkaas sidaa ayuu u socon doonaa, maanta kuma eka, berrina shirar ma aragtay dheer oo maalintii oo dhan ilaa iyo subaxii ilaa iyo habeenkii soconayo ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisu ay yeelan doonaan, ayaga oo la kulmayo maxay ahayd wasiirada maaliyadda ee wadamada muxuu ahaa ee G7-ka la yidhaahda ama toddobada muxuu ahaa adduunyada ugu dhaqaalo badan, muxuu ahaay isaga oo ra-iisul wasaaraha la shiri doono iyo muxuu ahaay hay-adda maaliyadda ee dowladda Maraykanka iyo.
Hogaanka midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo shir ku yeeshay magaalada Kampala ayaa waxa ay shirkaasi kaga hadleen sidii doorashada ururkaasi loo qaban lahaa. Wariyaheena Yuusuf Kashmiir ayaa warka nooga soo diray dalka Uganda.
Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen midowga ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, isla markaana lagu arrinsanayay qaabka ay u dhici karto doorasho qof iyo cod ah ee doorashada hoggaanka midowga ardayda Soomaaliyeed, ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda, guddoomiyaasha jaamacadaha, jaaliyadda iyo masharaf kale. Haddaba qaar ka mid ah guddoomiyaashii jaamacadaha iyo masharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa aada ugu nuunuucsaday qaabka lagu hirgelin karo doorasho qof iyo cod ah.
In aan qabanqaabadii qaybihii ugu dambeysay aan ka marayno qabashada one man one vote, oo qof walba oo Soomaali ah oo xaq u leh oo buuxinaya shuruudaha oo dastuuriga ah in uu isa soo sharaxi karo, oo arday walbana uu ka qayb qaadan doono inuu codeeyo, halka ay waagii hore ka ahaan jirtay in guddoomiyaal iyo system kale ay ku soo baxaan guddoomiyaasha.
Waxaanan kula talinayaa inaad mar walba ka fogaataan Wax waliba oo kala qaybintiina keenaya, waayo shayga midnimada ah waa shay aad u qiimo badan. Marka inaad midnimadiinna ku dadaashaan. Haddeertan waxa waaye meel ay u socotaa SSU, waxaa laga yaabaa inay one man one vote dhacdo, waxaa laga yaabaa in maaragta system kale oo doorasho la keeno. Wax walba waxaa laydinka rabaa haddii Ilaahay ma wadajirka aad caawa u fadhisaan inaad mar waliba ku taageertaan. Waxaana idiin rajaynayaa haddii Ilaahay inaad ka fogaataan mar waliba wax walba oo kala qoqobi kara midnimadiinna.
Annagoo dhan waxaan u baahannahay inaan maaragtay u diyaargarowno saan bulshadeenna wax ugu soo kordhin lahayn, saan midnimadeenna iyo isku xirnaanteenna iyo maaragtay horu socodkeenna aan kaga shaqayn lahayn, si aan maaragtay annaga xataa khilaafyo hadday yimaadaan oo arday dhexdeeda khilaafyo ka yimaadaan inaan noqonno kuwo khilaafka xalliya ee aanaan noqon kuwo khilaafka huriya. Taas waa qodobna ka rabo.
Halkan farxadii caawa markaan kasoo qayb qaato xaflad looga hadlaayo horumarkii ardayda ani gudoomiyihii iga dambeeyey ee horumarka uu soo sameeyey, sidoo kale safaaradda sida ardayda u caawisay looga hadlaayo. Waxaa farxad iyo caawa kulan noocan oo kale aan kasoo qayb galo, waana mahad celinaya gudoomiyaha SSU oo igu casuumay. Sidaa ka wada warqabtaan, magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda dad baa u soo dhintay, waqtigooda geliyey inay ardayda Soomaaliyeed oo midaysan la helo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, Mudane Maxamed Amiin Barre, isagoona carabka ku dhuftay inay ka go'an tahay inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa naga go'an inaan qabanno doorashadii SSU, ururka ardayda Soomaaliya dalka Uganda. Waxaanan ku qaban doonnaa inay noqoto qof iyo cod si loo helo cadaalad loo wada dhan yahay, soo arday walbaba codkiisa uu dooran karo qofkii markaa iyada soo tartamo, insha Allahu tacaala.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Kampala, Uganda.
Allah u naxariistay Sheekh Axmed Mursal oo muddo nus qarni ka badan ka tirsanaa howlwadeennada madaxtooyada qaranka ayaa geeriyooday. Marxuumka waxa uu usoo joogay xorriyaddii Soomaaliya iyo dhacdooyin kala duwan oo dalka ka dhacay, isagoo la soo shaqeeyey dhammaan madaxweynayaashii dalka soo maray. Haddaba intii uusan geeriyoon ayaa muuqaalka soo socda uu inooga warbixiyey waayihiisa nololeed iyo howlaha uu qaranka usoo qabtay.
Inta Talyaana madaxweyne ka ahay xaggas fadhi guribil Soomaali kanas fadhiye, calankan meeshay surnaayeen lamada calanbo, kayna oo hoos ku yaalo, kan Talyaana oo kor jiro, madaxa beeraasaana sii u qornaaye. Talyaaniya i keenay kaara ma jirin noorkaas liisa jiri. Lixdankii aan intan joogo cawadihiina warkii la gaaray 6 saac aa lamada calan la kala bedelay, kii Soomaalida oo hoos oo ahay, kii Talyaanaha kor ahay. Kii Talyaanaha waa lasoo siibi, waa lasoo deji bilkulya, kii Soomaaliya waa la dhaliyey. Haddii la dhaliyey waxaa dhacday cawadaas gaaladii oo martiqaadka meesha loo keeni oo yimideen inaa ilimo naagaha safalita iskaga titiraayeen. Waxay leeyiin Soomaaliya oo gobernato stasera. Haddii ani intii geedo abuur intaan sheego 20,000 waa ka badan yihiin, 20,000 geed waa ka badan yihiin. Meesha markii imaanay 1954-tii geed ma jiran. Kuwaan safkaas dhan kuwii anu kaan abuurin waayo, waxay waaweyn aad ujeedad inta.
Axmed Sheekh Xasan oo ka mid a Soomaalida qurbaha ka soo laabtay ayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ka bilaabay olole dhir loogu beerayo magaalada, taasoo qayb ka ah qorshaha bilicda magaalada kor loogu qaadayo. Waryahayaga Cabdi Xasan Roble ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Cadaado.
Geedka qurxoon, beerta qurxoon, guriga qurxoon, maxaa la yidhahdaa, maxaa guri maqaayadaha magaalada, nalka, alaabtan technologyga, waxaas in dadka loo sheego oo dadka maskaxdoodu ay bislaato.
Axmed Sheekh Xasan oo ku magac dheer Jagajage waxa uu muddo ka badan 20 sano ku noolaa dalka dibaddiisa, balse muddo hadda laga joogo ku dhowaad 10 sano ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uuna xilligaas wixii ka dambeeyey ku sugnaa magaalada Cadaado. Axmed ayaa noqday shaqsi si weyn uga dhex muuqda horumarinta deegaanka. Wuxuu magaalada Cadaado ka hirgeliyey mashruuc la yidhaahdo Maanta Geed Beer, kaasoo qayb lixaad leh ka qaatay dhiraynta magaalada iyo horumarinta wax soo saarka beeraha. Axmed oo aan kula kulmay magaalada Cadaado ayaa iga warramay horumarinta uu mashruucani sameeyey.
Maanta wuxuu marayaa miyiga dadka degan inay qaataan sida raashinka inay u qaataan. Wargeedkiisii beertii barkadii aan kusoo beerayaa, beertii baan kusoo beerayaa. Awal hore geedkii waa ka carari jireen, hadda biyaa la helay. Meel alla meeshii intii ceel leh, matoor meeshii leh, meeshii matoor leh oo dhan ceelalaan geedaan gelinay. Guryaha magaalada Cadaado dhan meel walba guri aan geed lahayn hortiisaan istaagnaa, hoonkaan u yeerinaa, geedkaan qaado beero. Hadduu lacag ku beeran karo waa siinaa, hadduu ku beeran karo lacag la'aanna waa ku siinaa intaba. Marka aad baa horumar fiican baan maraynaa.
Axmed ayaa sidoo kale waxa uu caan ku yahay horumarinta nadaafadda deegaanka iyo inuu bulshada ku wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay kor u qaadista bilicda magaalada, isagoona inta badan fariimo wacyigelina soo dhiga barta uu ku leeyahay Facebooka, halkaas oo uu dadweynaha kula wadaago masawiro soo jiidasho leh oo muujinaya bilicda magaalada Cadaado iyo guud ahaan deegaanka. Waxaad markasta soo dhigtaa sawiro magaalada Cadaado ku saabsan, badanaa halkudhiga waxaa kamid ah caaway Cadaado kale. Ka waran falcelinta bulshada kaaga timaada?
Berigii hore haddaan kaamara ka qaado ama aan masuuro wayla dagaalami jireen, waxay dhihi jireen lacag baad nagu qaadanaysaa iyo waxyaalo qalad ah. Hadda waxaa weeye magaaladu way ilbaxday, 10 sano maamulaha jiray. Galmudug baa iyadana sidoo kale u caawisay dadkii, aqoon bay leeyihin, waxbay barteen dhallinyaradii, maasha Allah. Marka waxaan filayaa in ay tahay wax aan innaba caadi ahayn, habeen walba iyo maalin walba iyo wax alla wixii soo kordha, because Soomaalidu waxay taqaanaa fadhi ku dirir, derbi in la fadhiisto laga sheekeeyo dowlad Soomaaliyeed oo niman maamulaan iyo dad mucaarada arrimahood iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxaa ka wanaagsan waxa quruxda badan leh oo sunnada ah, geedka qurxoon, beerta qurxoon, guriga qurxoon, maxaa la yidhahdaa, maxaa guri maqaayadaha magaalada bilicdeeda, nalka, alaabtan technologyga, waxaas in dadka loo sheego oo dadka maskaxdoodu ay bislaato. Waana rajo fiican baan qabnaa, aad baan ugu farxsanaa arrintaas, waana wadi doonaa intaan noolahay. Waxaana qabaa inay sunno tahay saan jeclahay. Way wax wanaagsan inaan sheego iyo inaan ka sheekeeyo reer hebel iyo reer hebel dagaalamo aanaa dhacday, wax ay taraysaa ma jirto. Ilaahayna waa uga fogaanaysaa, midaana Ilaah baa loogu dhowaanaya, saasaan ugu aaminsanahay.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jebisay kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Xafladda difaacashada buugga qalinjebinta 269 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, islamarkaana ah dufcaddii 13aad kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, ayaa maanta lagu qabtay kambaska Doctor Waayeel ee jaamacaddu ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen dhakhaatiirta waaweyn ee dalka oo iyagoo aasaasayaal ka ah Jaamacadda Banaadir. Sidoo kale waalidiinta ardayda ayaa ka qayb galay. Ardayda ayaa laga dhegaystay warbixinno iyo daraasaadyo ay markaa ka soo sameeyeen cisbitaallada caasimadda ku yaalla qaarkood, taasoo ay buugaagta ka diyaariyeen. Dhakhaatiirta iyo la taliyaashooda ayaana su'aalo ka weydiiyey dhowr waxyaabood. Qaar ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee buddhigga u ah Jaamacadda Banaadir ayaa ka hadlay xafladda.
Runtii dadaalka iyo maradhalka mu'asisiinta Jaamacadda Banaadir ay geliyeen in dhakhaatiir intaan la eg ay waddanka usoo baxaan iyo kasii badan waa arrin la dhihi karo waa mucjiso oo aan la sugaynin in ay dhacdo xilliga ay dhacday, ama fikirkaas xilliga ay mu'asisiintaas hayeen cid soo dhoweyn kartay ama fahmi kartay waa ay yareen.
Cilmiga takhtarnimada maanta uu idiin bilaabanayaa, juhdiyaa laydinka rabaa maalin kastoo dadaal iyo wax akhris iyo practice iyo wax kasta inaad subisiin.
Baashtetiin wixii hadda ka dambeeya dhakhaatiir ayaa tihiin, dhakhtarnimada ku soo dhowaada. Waxaa laydinka rabaa ummaddiina inaad ugu shaqaysaan si daacadnimo ah, aqoontiina aad ka faa'iidaysataan, isla markaana aqoontiina aad kordhisaan. Aqoontu maaha mid meel yar ku istaagta. Waxaana ka bilaabi kartaan, ugu horumarin kartaan cilmi baarisyadan aad difaacateen inaad u wada beddeshaan dhammaantood artikallo oo aad soo daabacdaan haddii la yidhaahdo.
Ha ilaabina
Medical ethics adiga qofkeeda ka dhexaysaa bis, cid kaloo saddexaad, takhtar kale haddaad u refer garaynaysaa, medical ethicska aada u ilaaliya. Waxa waaye waxa keliya uu dhakhtar ku hormari karo.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ayaa dardaaran siiyey ardayda, waxaana uu kula ballamay in ay ka shaqeeyaan sidii ay heer sare uga gaari lahaayeen waxbarashadooda oo aysan u qaadan inay dhammaystireen maanta.
Waxa weeye sida caadada u ahayd Jaamacadda Banaadir, difcad kastoo ka soo baxda waxay u diyaar garoobaa inay galaan imtixaanka lagu qaadi doono isbitaalka Erdogan oo lasoo cilaamiyo, la qaadi doono 12-ka Disembar. Waxaan rajeynayaa ardada takhaatiirtaas imtixaanka geli doonto inaad noqotaan dadka ugu sarreeya sidii guruubadii horeeto kaleeto, inaad hadda bilowdeen dadaal badan suubisaan. Ka jaamacad ahaan annaga waxaan idiin diyaarinaynaa, idiin ballan qaadaynaa in shahaadooyinka transcriptiga berrito oo sabtiya laga bilaabo inaan idiin diyaarino, aa qaadataan si ay imtixaanka uga qayb gashaan. Waxaan rabnaa in mataqaanaa dadaal badan aa gelisaan, in magac meeshii uu joogay inaad kor uga sii qaadaan mooga inayna hoos uga soo dhicin.
Senator Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, oo gabagabadii ka hadlay xafladda, ayaa u soo jeediyey jiilka cusub ee bahda caafimaadka ku soo biiraya inay ilaaliyaan dhaqanka wanaagsan ee dhakhaatiirta.
Dhakhtarow, waxaa u qabatid bukaanka waa meeshiisee, adigu marka hore ha dhibaatayn. Waxaa ka fiijeegnaataa ama ka digtoonaataa inaan bukaanka aadan dhibaataynin. Macnaha taas waxaa waaye proper diagnosis and treatment inaad gaartida loo baahan yahay markaa yani waxaad daaweynaysa bukaankaaga. Taas marka waa primum non nocere. Baseka waa inuu noqdaa midkaas bukaan kaste oo aad daaweynaysid ha ku salaysnaado aqoontaada oo ku dheehan maaragtay saa uga gaari lahayd diagnosis dhab ah iyo daaweyn dhab ah.
Gobolka Shabeellaha Dhexe oo caan ku ah kuna tiirsan wax soo saarka dhinaca dalagyada beeraha ayaa sanadihii dambe beeraleyda waxa ay sii kordhinayeen dalagyada ay soo saaraan. Warbixinta soo socota ayaa waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani uu inaga soo diyaariyay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Geedmiroodka liindhanaanta waxa uu ka mid yahay kuwa ugu badan ee loogu jecel yahay in lagu beero beeraha dalka, waxa uuna leeyahay miro loo yaqaan magac ahaan liindhanaanta. Haddii aan u daadegno muhiimadda warbixintan ayaa waxa ay tahay faa'iidooyinka ay aadanuhu u leedahay isticmaalkeeda iyo faa'iidooyinka beeralayda. Marka hore, geedaha ay ku beeran tahay liinta ayaa waxa ay yihiin kuwa soo jiidanaya indhahaaga oo waxaa ku camiran doog aad u qurxoon, waxaana ka laadlaada miraha liinta. Liindhanaanta ayaa faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in lagu cuno raashinka, in lagu miiro khudaarta nooc kasta ha ahaatee, in lagu sameeyo cabitaanka iyo in lagu qaabeeyo barafuunada qaar. Waxaana sidoo kale laga sameeyaa nacnaca. Sidoo kale waxaa liindhanaanta aad u jecel dumarka xilliyada heestimada ama walaca ay yihiin. Haddaba Calas Maxamed Maxamuud oo lagu naaneyso Calas Cadde waa aqoon-yahan bartay cilmiga beeraha, waxaana kula kulmay mid ka mid ah beeraha Jowhar. Waxa uuna ka sheekeynayaa marka hore sida loo beero liinta iyadoo laga soo bilaabayo aasaaskeeda.
Saa ujeedaan, waxaan dhex joognaa beer oo liin ku taallo. Liin dhanaan aa liintaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jirta liin ugunjaa jirto, waxaa kaloo jirta liin maxay tahay bambeelmo. Intii liin bambeelmada waxaa waaye yani kab oo liin bambeelmo iyo liin dhanaan laysku kabo waaye. Marka liintan aa ujeedaan waxaa la sameeyaa macnaha mirka hore suuqa tegeysaa, mirta waa macnaha liinta waaweyn oo qurxan oo jaallada eh oo bislaato waaweyn, maasha Allah, soo qaadanaysaa, waa jaraysaa. Marka aad jarto, yacni kan garaafada leh waa iska dhigaysaa. Macnaha mirta markay garaaf ay leedahay ma soo dhali kariyo, laakiin marka uu nadiif yahay waa soo dhali kariyaa. Marka kan midida aa ku goysi kaa garaafi iska dhigaysaa, kan fiican oo xolka, maasha Allah, waxaa samaynaysaa yacni inta aad u baahan tahay oo mir eh waxaa samaynaysaa, waxaa ku xiraysaa bac khafiif. Yacni inta aad u baahan tahay waxaa ku xiraysaa bac khafiif. Marka aad ku xirto ayagoo qoyaankeeda leh waa ku duubaysaa, meel aad dhigaysaa.
Calas Cadde ayaa mar kale inoo faahfaahinaya qaabka loo suuq geeyo liindhanaanta iyo xilligan qiimo ahaan waxa ay ka joogto suuqyada magaalada Jowhar.
Liinta marbasi waaye. Liinta hadda boqolkii xabo waxaa la gadaa 20,000 hadda, sida caadiga 20,000 la gadaa. Marmar waxay naqaysaa 100 xabo waxaa la gadaa 5,000. Marmar waxaa la gadaa 100 xabo waxaa naqaya 50,000. Marmar waxay naqaysaa boqolkii waxaa naqaysaa 100,000. Marka hadba si waaye suuqa, marna wuu kacaa, Marna hoos u degaa. Marka adiga marba si waaye 100-ka xabo sida caadiga, laakiin oo rajo lagu yaqaano 20,000 ilaa 30,000 udhexeeya.
Idris Dhure Khayre waa beeraley ku nool Jowhar, waxa uuna codsanayaa in laga garab siiyo daawooyinka cayayaanada ay kaga hortagaan iyo matoor uu beertiisa ku waraabsado.
Waxaan u baahannahay inaa laga kaalmay rabno, daawaan rabnay, TSB, yibarey, motoor aan ku waraabsana haddii heleyna xataa oo noola sii karo waa u baahannahay, ileen gacanta inaan ku shubnay xoogayna aga soo baxsanay waxaan cuneyno. Dhibaatooyinkaasaana haastaan rabnaa inaa laga kaalmeeyo.
Faa'iidooyinka ay leedahay liin dhanaanta intaan oo keliya ma aha oo waa ay ka badan tahay. Maxaa faa'iido ah ay bulshada ay u leedahay liin dhanaanta? Maxayse yihiin caqabadaha ku horgudboon beeraleyda?
Wax badan ay waxay u tahay daawo. Soomaali sida badan way garanaysaa. Waxaa ka mid ah in yani raashinka lagu cuno. Waxaa ka mid ah maxay ahaato in yani qofka markuu sun oo cabo kale yani in la siiyo si uu maxay ahaato loogu matajiyo. Qofka markuu macnaha nafar ay kasoo baxaan in korka loo mariyo. Qofka marka maxay ahaato yani jirooyin badanaa jiro oo waxyaaba badan daawo u yahay liinta aad.
Cali oo warka habeenimo idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galay iyo bahda farsamada daawadayaal, anagoo isku duwantani kulatay dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.